Runtii waa activity iyo maalin qiimo badan oo ku suntan marka koowaad waxqabadka xukuumadda Dan Qaran, marka labaadna waxqabadka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, marka saddexaadna safaaraddeena Beijing dalka China iyo dadaalka ay ugu jirto inay xoojiso xiriirka labada u dhexeeyo dhinac kasta. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan maanta wasaaradihii wax soo saarkaan moodaa inaan ka joogo, gaar ahaan Wasaaradda Kalluumaysiga, Xanaanada Xoolaha iyo Beeraha dalka China oo saaxiibaha nahay oo aan saaxiibtinimadiisa hadda aanu ka sheekeynaynin waqtiga ay soo bilaabatay, haddana aan laisla ogyahay xiriirka ganacsi oo leenahay intuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo jaanisyaha ama fursadaha ka jira ee dalkeenna ee u baahan in dadkeenna Soomaaliyeed ay ku baraarugaan. Guud ahaan dalka China waa suuqa ugu weyn ee dunida, saad ogsoon tihiin, oo u baahan runtii in wax badan ee loo iibgeeyo. Ayaguna sidaas oo kaleeto waxay ku dadaaleen wax soo saar xoog badan oo warshadaha u badan inay dunida ay gaarsiiyaan. Haddii aan dalkeenna eegno, waxaanu leenahay dhulbeereed aad iyo aad u baaxad weyn oo runtii wax badan laga soo saari karo. Waxaanu leenahay xoolo aad iyo aad u tiro badan oo Ilaahay subxana wa tacaala na siiyey, oo iyaguna inta la warshadeeyo ama ilbahooda ama caanahooda laga faa'iidaysan karo. Waxaanu leenahay xeebta ugu dheer Africa oo aanu baryahan sheegnay inay 3894 kilometer square ay tahay. Nambarkii hore oo three three-ga ah waa bedelnay, wuxuuna ku bedelmay waxa weeyaan, sida aad ogsoon tihiin, waxaa la xisaabiyey leexleexyada ay leedahay khariidada dhulkayaga oo suuro gelisay in nambarka uu noqdo 3894 kilometer square. Xeebta intaa la eg oo marka EEZ-keeda la eegana aada iyo aad u ballaaran yahay oo dhaqaalo badan oo kala duwan ku jiro, waxa weeyaan waxaan soo jeedinaynaa oon Soomaalida horta ku dhiirigelaynaa inay u jeestaan inay wax ka soo saaraan, wax soo saarkoodana u iibgeeyaan dunida oo dhan, uguna horeyso dalka China oo la seexanay, saad maqlayseen, zero tariff, in wax soo saarka badda Soomaaliya wixii laga soo saaro lagu geeyo cashuur la'aan. Waa ku faraxsanna maanta inay joogaan ganacsata kalluunka ka shaqeeya ee dalka China ka yimi iyo kuwii Soomaalida labadaba. Haddii aynu ka faa'iidaysano kheyraadkeenaas badda ku jiro oo u baahan in loo dhiso dekadihii kalluumaysiga, qaboojiyaashii, process centeradii, korontadii solarka ahayd iyo suuqyadii ganacsiga oo casriga ah, waxaanu soo kordhin karnaa in ay ku filnaato wax soo saarka badda inooga soo baxo ee baahideenna dhaqaale iyo midda shaqayntaba. Waxaan ka mahad celinayaa waayaha dambe dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo China wax ku soo bartay inay dalka joogaan. Wasaaraddeeda ee kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuggaana sanadihii dambe waxaanu dirnay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo heerka labaad ee ka soo diyaariyay dalka China, soona barta marine science-ka iyo waxtarkiisa. Mar raba inaan ku dheeraado, waxaan soo dhaweynayaa ganacsada ee Chinese-ka ee nala joogto. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo runtii dadaalkan aynu hadda joogno qayb weyn ku leh oo soo abaabushay. Waxaan leeyahay Soomaaliya way soo dhaweynaysaa. Soomaalida waxaan leenahay idinka ayaa mudan inaad maal gashataan dalkiina khayraadkiisa ood u dhoofisaan dunida inteeda kaleeto.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.